Istaahil oo maalmahan dadka waashay, waxa waaye xitaa dumar badan oo khibrad u leh, wax soo dhalay oo hooyo soo noqday, uurka markay qaadayaan, markay wallaceen, waxa waaye soo wada arkay, xitaa waxa waaye shakay gelisay gabadhan hadaladeeda isdhaafay iyo waxyar isaga hadlaysa iyo gabadh noocaas waaye. Waxaan rabaa inaad hesho, walaalayaal, in labadan qof waxa waaye waxaa laga helay mataqaanaa cudurrada ama mataqaanaa cudurrada laska qaado galmada aa laga helay. Ayadaa horta hadda positive waaye oo maanta loo sheegay, waana la siiyey kiniini antibiotic waa la siiyey. Asagana waxaa laga qaaday mataqaanaa xubintiisa taranka tubo laga geliyey maanta oo asagana waa laga qaaday. Waxa waaye wuxuu sugaa asagana 3 maalin uu sugaa oo adiga Isniinta jawaab hela asaga, hadduu positive iyo hadduu negative yahay. Taas waa idin sharaxi doonaa. Intaasaa laga helay dadkan, walaalayaal. Gabadhan waxa waaye horta hadday uur leedahay Allah u barakeeya, laakiin inay 99% gabadhan uur ma lahan. Waxa waaye cudurrada lasaga qaada galmada laga helay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ingiriiska waxaa la dhahaa sexual mataqaanaa transmitted mataqaanaa disease ama infection qof u yaqaano. Waddankan aan joogo waxaa la dhahaa mataqaanaa sukupuolitauti la dhahaa. Waxaa walaalayaal cudurradan, cudurrada kale waaweynka, baalka weyn markii laga saaro, cudurradan kale jabtada waa taqaana cudur international waaye. Soomaalida badanaa waa ku dhacaa, mataqaanaa dadka cadaanka iyo dadka adduunka dhan waa ku dhacaa. Kaas waxa waaye normal, waa general normal, waa dhalinyaraduna ku dhacaa oo isu tegay. Macnaha waxa waaye oo waxa waaye qofkan waxa dhici karta inuu qof hore usoo tegay oo jirkiis uu ku jiro is ogeyn. Mataqaanaa chlamydia lahaa jabtada waa taqaanin iyo gonorrhea oo hadda waxa waaye tan hadda kuwan laga helo waaye. Mataqaanaa gonorrheaka, walaalayaal, gadaal macnaha lamaanaha gadaal isaga tegay iyo mataqaanaa waxa waaye afka oo kale markay waxa waaye macnaha waxa waaye dhuuqmada oo laisu dhuuqayo afka, macnaha labada xubin taranka, waxyaalahaas oo dhan waxa laga qaadaa asagana gonorrheaka laga qaadaa. Asagana waxa waaye naagta waxaa ka imaanaya dhacaan cadaa ka imaanayo, mataqaanaa waxa waaye kaadadeeda badanayso, waxa waaye mataqaanaa hurdo fiican ma helayso, waxa waaye saxaradaa ku dhegayso, waxa waaye mataqaanaa intaasaa isku arkaysaa. Mar walbana markay kaadinaysana waxa waaye baalkeeda cambarkeeda waa qoyan yahay. Waxa waaye mataqaanaa dhacaankaas waxaas cadka oo xatada waana lifeka mar walba ka sheegaysa. Marka ayadu waxa laga yaabaa in marku horeysa ku dhaca dhici karta inaysan aqoon u lahayn. Dhakhtar markay tagtay marka waxa waaye dhakhtar naagta waxa waaye dhakhtaradda ama qofka dhakhtarka waxa waaye cudurkaas, cudurrada iska qaado galmada markuu kaa baarayo, mataqaanaa waxa waaye uu fiirinaa baalkaa la fiirinaa, waxa waaye dhacaana laga qaadaa, geed yaraa naagta keeda saasaa geed yaraa saas loo gelinaa, waxa waaye waxaa la saaraa mashiinka la saaraa oo lagu fiirinaa. Isla markii dhakhtarku arkaa meeshaas bakteeriyadaas, isla markii daawadu siinaa. Kadib 3 maalin, 4 maalin kadib waa loo sheegaa in positive uu yahay, macnaha waxa waaye jabtada ama gonorrheakaas aydan sheegayo. Ninkana sidoo kale, ninkana waxa waaye xubintiisa tarka maaragtay meesha kaadida kasoo baxaysa geed yar khafiif, tubo yaro adiga geed yaro tubo camal oo khafiif laga gelinaa, dhacaankaas asagana laga arkaa. Maanta waa nool yahay rashka, tubbaa laga geliyey, mataqaanaa waxa waaye asagana waa laga fiiriyey, jawaabta asagana waa helaa. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha cudurkaasa laga helay, inuu ayada dhinaceeda yahay, inuu asaga dhinaciisa yahayna waxa waaye ayagaa sheegi doono. Laakiin dad lamaan anigu ku ogeyn oo isla jooga aan isku ogeyn, has qabaa ama isla lamaan ayaga keligood aan isku ogeyn, mataqaanaa waxa waaye ama dhinaciisa ka imaan kartaa ama dhinaceeda ka imaan kartaa. Taasna waa fahanteen. Laakiin isku soo duub, walaalayaal, intaasoo sana Yurub joognaa, qof uur qaaday ama caadi u xanuunsan waxa waaye xubintii salka waxa waaye waxba la geli karo, absolutely lama geli karo hadduusan infection jirin waaye. Qof walbana waa ogyahay, daweynaatiin, waxna waa akhri taqaaniin, waxna waa qori taqaaniin, waxna waa soo barateen intiinaan dumarkiinaan badanaan waa wada ogtihiin. Mataqaanaa waxa waaye dumarka markay xubinteeda taranka waxa waaye la baarayo, waxa waaye infection waaye, wax kale maaha, infection waaye. Marka waxa waaye gabadha waa laga helay. Marka waxa waaye uur hadday leedahay, hadday laheenba iska shidanaysa horta ayada u taala, laakiin qaab uur iyo uur saasna laguma qaado. Qaabka uurkana saas maahan, hadalada ku hadlaysana hadal uur maahan. Waxa waaye nin walba, gabar walba idinka fiirsanaa waa soo dhashay, ilmo waa soo dhasheen oo uur waa qaadeen, waa ogtihiin mataqaanaa dhaqankan inuusan dhaqan uur dumar inaysan lahayn. Mataqaanaa horta Style iyo rashka, walaalayaal, waxaa laga helay cudurrada la iska qaado oo galmada laga helay. Taas ma fahanteen? Mataqaanaa ayadan hadda daawada antibiotic waa la siiyey hal week, ma hal week haa, 8 maalin waxa waaye galmada ma samayn karto qofka markii laga helo, macnaha cudurrada galmada la iska qaado markii laga helo oo daawada lagu siiyo, antibiotic lagu siinaa ama cirbad ahaana lagu siinaa ama kiniin ahaana lagu siinaa, hal week galma ma samayn kartid. Macnaha waxa waaye galmo dhan ma samayn kartid, waa mamnuuc waay, mamnuuc waay. Marka waxa waaye kadib waxa waaye antibioticada bacteriada dilayso laga wadaa macnaha. Marka waxa waaye isku soo duub, walaalayaal, mataqaanaa cudurradaas labadaa idin sheegaya waa chlamydia iyo gonorrhea. Gonorrheaka kuwa laga helay ma ahan chlamydia, ma ahan chlamydia. Waxa waaye way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Mataqaanaa dhacaanka hadda aada ay sheegayso lifeka ay 2 maalin ka hor iyo shalay ay ka sheegaysa ilada cambarka iyo dhacaana ka socdo.
Cadcad oo xabxaab eh waxa waaye mataqaanaa conorkaas waay. Waxa waaye oo Finnish waxaa lahaa tippuri lahaa, oo dhalinyarada Finnishka waa ku dhacaa, cadaanka waa ku dhacaa, way iska qaadaan, waana laga daaweeya. Taas waa fahanteen, wax normal ah waay, wax weyn maan. Qofka waxa antibiotics lagu daaweynaa. Taas waa fahanteen. Isku soo dub walaalayaal, Style iyo Rashka maanta saas dhakhtarka u tageen, saasaana looga soo qaaday ayada, maadaama ayada laga helay oo dhacaankii laga arkay, isla markiina daawadi waa la siiyey ayada, oo waxaa lahay galmana samayn kartaa, nin dhan uma tegi kartaa la ayada ilaa iyo week ilaa 2 week. Asagana sidoo kale waxa waaye waa laga qaaday, waxa waaye tubaa laga geliyey asagana, waxa waaye asagana daawada waa la siinaa. Marka waxa waaye markii laga helo aa lagu sheegay, waxa lagu leeyahay qof macnaha waxa waaye ma isla degan tihiin, mataqaanaa qof macnaha friend and boyfriend maa leedahay? Hadduu nin yahay waxaa leeyahay girlfriend maa leedahay? Ayadaa loo waca, waa laga qaadaa. Waa sababta Rashka maanta asagana la dhahay imaaw, ismarkiiba loo waca marka ayada laga helay, asagana laga qaaday. Taas waa fahanteen. Allahna caafiyo. Waxaan uurkaani waxaan wax ay TikTok iyo barnaamijyada isaga shidanayso. Taas waa fahanteen. Asalaamu calaykum.
Abay, uuraan leeyahay badhaya takhtarada maxaa ka qaldan?
Maya, adi hadda uur waa leedahay, adi hadda uurkaaga jaa waa leedahay. Rashka maa kugu dhahay saasa inagu dhahday?
Haa, teedayba na soo siisa, soo baaran.
Oo labadiina idin soo siis? Geed noocee ah?
Ma inaa inta dad tuso ma rabno, saaxiibtii ku dhaha tus.
Ah, okay, aniga style hadhow snapkaaga ii soo dir, snapkaad iga tusaysaa.
Laakiin Uuraan leeyahay abaayo, sabab naag habarta maxaa ka qaldan laatiin?
Waxaa ka qaldan, waxaa laga yaabaa idinka miya idinka qaada dheeca?
Aniga siilkay farteysano ee waxay qoyaan yaray ta miirata siilka.
Haa, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo bacteria wax ka heshay, marka meeshay ka timaada inay baadho. Adiha sharaysan.
Se u hele martii ay qoyaanta soo jiidaysay eeba bahalta qoyaana taamiira igu tiri.
Ah, hadda ka hor ani markaa uurka lahaa, markasta waxaas dheecaankaas kale waa la qaadi jiray si loo baadho inaa wax bacteria jiraan, ila ilmaha waa la ilaalinaa mogte. Hadda keesaha cun ma lagu dhihino.
Ote marta iyada maxaa laga ilaalaa marta? Asaga maxaa laga baaraa marka?
Wallaahi inaan istaahilay. Adiga haddaa luuq haddaa iiga soo dirtiin waxaa la idin soo siiyey, ani isla markii waa idin soo sheegaya, cidna ma u sheegay. Aniga waxaa la ii sheego sir ma fakado, laakiin halkaa ka tusina baaya, qofna ha tusin.
Abaaya, meeshaan publicta waaye, dad ma tusaaye.
Ha tusin. Adiga snap taleefon kale ma haysataa adi?
Maxay yihiin laata abaano?
Adi taleefon kale ma haysataa? Snapka haddaan kuusoo darsanaya, taleefon kale ma haysataa?
Ama ilmaha baarowsaaye, istafaan no adino.
Haa.
Ilmaha may baaraysaa?
ilmahay Baadhaysaa, ilmahay baadhaysaa, laga yaabaa ilmahay baadhaysaa.
Qofka istaraha.
Ilmaha Ah, maya, bisinka nine ilmaha maya, inuu ilmaha oo ka yaaca oo minka alis ilmuhu wax walba oo ka yihiin, qofka iskale maxay tahay ilmaha rashkaa dhale.
Amay fahmi iyada maxay tabaaray marta? Macnaha aniga asimicna suteen baari sababa fahmi waa.
Istaahilay, haddii xataa lacalla kaba soo qaad ilmaha inay baadhay rabtaa, ayada shaqo kuma leh, ayada dadka wax baadho cid kalaa shaqo kule, ayada ma aha.
Ilmahaas minta tale inay baartay rabtaa, waa aniga asagaan caafimaad qabnay. inaa Jirana.
Haa, intaas bas. Haa, aa laga yaabaa, laakiin inay ilmaha yaa leh taas maxkamada ah, haddii lacalla oo qofku asaga uu dalbado, markaasna waa inay maaragtay maxkamad kusoo dirto, ma aha ilmaha.